Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan ummadda muslimka uga cudur daaranaynaa xarunta Alla Aamin oo muddo 2 toddobaada shaqada aan joojinay oo laga shaqaynayay gudahayga. Waxaa markaasi aan ugu bishaareynaa in si rasmiya ay shaqadii u bilaabantay maanta, wixii ka dambeeyana aanay joogsi lahayn. Waxaa kaloo nagu bishaareynayaa in sheekhu uu keenay dawooyin ka taya sarreeya dawooyinkii hore, waayo kuwii hore waxay qaadan jireen muddo ilaa 10 cishaa, tu qaadanaysaa 5 maalmo inuu qofku dawadii uu qaato uu negative ilaahay markaasi uu ka siiyo dee dawadaasi xanuunkii uu qaadanayay. Waxaa markaa xanuunadaasi waaweyn ee aan dawada loo hayn weyi markaa xanuunada dawadoodu sheekha uu bixinayo, sida kansarka, macaanka, dhiigkarka, subagowga, jooniska cad, jooniska kale, keliya xanuunka, aduu xanuun dhammaantii uu bixinayo, gastriga uu ka mid yahay. Gastriga laftiisu dee uu kala xun yahay, laakiin dhammaantii adigu uu daweynayaa sheekhu. Marka xanuun dhammaantii, xanuunada aanan dawada loo hayn. Marka waxaan ugu bishaareynayaa ummadda caalamka islaamka in ay ka faa'iidaystaan dawadaasi bilaashka ee bilaashka lagu siinayo. Waxaa keliya laakiin qofka uu bixinayaa waa tigid ayaa laga qaadayaa si loogu aan ugu kala reebno qofkii xanuunka dawada u baahnaa, si rasmiya ugu baahnaa, iyo qofkii aanan u baahnayn baa markaa bilaashka ka joojinay oo nagu soo rognay in tigid laga qaado, dawadana bilaash lagu siiyo qofka. Marka waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada caalamul islaamka oo ka faa'iidaysta dawadaasi Ilaahay ini keenay, inagu soo dhiibay walaalkeen sheekhaasi Maxamed Khadar, ha laga faa'iidaysta ayaan leeyahay. Marka macaankii hadda waa kan oo dad Ilaahay kaga caafiyey oo irbad qaadanayay. Dhiikarkii laftiisii waa kan, dad kale oo Alla ku caafiyey oo dhiikarkii ahaa. Macaankii wax yar baa qofkan ku hadhanaa, dawadii baa dib lagu biiriyey. Markaa wali jawaabtii dambe intan xaruntu xidhnayd ayay ahayd inuu keeno macaankii inuu negativekiisii dambe, laakiin hadda wax yar ayaa ku hadhan oo halkan ka muuqda sida qoraalka shaybaarku soo sameeyey. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan caalamul islaamka inay ka faa'iidaystaan dawooyinka Alla uu keenay ee bilaashka lagu siinayo, laga faa'iidaysto.